Aw Ciilow si gale, maasha Allah. Qof kor jiro maarad oo loo dirooyaa no.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kastaa joogtaan, walaalaha Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Waxaa idin leenahay Alla subxaana wa tacaala ha naga aqbalo soonkeena iyo cibaadooyinkeena, taraawiixda, qur akhriskeena Alla subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, barnaamijkeenii socdaalkii Muqdisho ayaan weli ku guda jirnaa. Qeybtiisii shanaad ee degmada Waaberi ayaan ku wada guda jirnaa insha Allahu tacaala. Maanta waxay sheekada noo maraysay daraad ilaa iyo waxaa idin keenay degmada Waaberi. Waxaan hadda insha Allahu tacaala degmada ayaan ka leexan doonaa, waxaan u leexanaynaa xaafadda ayaan dib uga laabanaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan idin geyn doonaa ninkii garanayo garanayo, ninkii Ciilow la dhihi jiray, dameerkana wadi jiray, ciidda iyo shameendada laga soo gedin jiray ayaan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana hadda insha Allahu tacaala waxaana joognaa degmada Waaberi, qeybtiisa buundada sare ayaan saaranahay. Waxaan u leexanaynaa xaafadda qeybta kale, qeybtan ka limid ayaan dib uga laabanaynaa. Waxaan ka leexanaynaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo jeerada ugu soo sakeyso ku-aadka degmada ayaan ka leexanaynaa, oo waxaan u leexanaynaa dhanka degmada xaafadda Waaberi gudaha ayaan usii gelaynaa, dhanka kasoo horjeedka degmada ayaan gelaynaa. Waxaan ku aadanaa xaafadda insha Allahu tacaala. Ninkii garanaya garanaya, cayaal Waaberi, Ciilow ninkii garanayo, yarkii maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, oo wadi jiray dameerkii faraska camal ahaan jiray wadi jiray, ama biya ama laga gadan jiray carada guryaha marka la dhisanayo oo kale, markii nuureeda la gadanayo oo kale, markii la rabo in maxaa la dhihi jiray guri la dhisanayo ama dayactir lagu sameynayo. Jidkaas ayaan ku leexanayna. Meesha ujeedaan waayo ku aadkan ayaan insha Allahu tacaala ayaan kusii aadi doonaa. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay degmada Xamar, degmada Waaberi inay aad iyo aad isku bedeshay ee dhammaanteed bay wada naqdeen dhismo aad u qurxoon, guryo dhaadheer. Aad markaad aad sii aragtay aad dareemaysid inay xaafadda isbedeshay, waliba waxaa guryo badan oo weli ayna isbedelin. Guryahaasna waxaad moodaa inay dhaxali ahaayeen ayay ila tahay, oo dadkii lahaayeen ay dheheen ma gadanayna, sideed hanoo ahaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalaha cayaal Waaberi ayaan leeyahay, annaga cayaal ayaan isticmaalnaa, reer Waaberi iyo haddaan dhahnay cayaal Waaberi isku meeshii waaye. Waa ujeedaan umaleyna dhismaha sida isku bedeleen, guryihii inay isbedeleen, xaafadda isbedeshay. Laga yaabo haddii adigu Waaberi aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay, aad qurbaha soo aaday, haddii maanta lagu dhex keen indhaha lagaa xiro oo lagu soo dhex istaajiyo, aadan fahmi karin meeshaad maraysid. Aniga naftigayaan ku wareeray markay xaafadaan tagay, waa fahmi waaya xaafadeeda, laakiin wiilashii ila jooga ayaa si fiican igu sharxayo xaafad i dareensiiyey inay Waaberi isbedel ku dhacay. Dadka qaarkoodna saa ujeedaan waa la dayactiray, ganjaala la saaray, gurigii waa la bedelay xoogaa, laakiin farmarkaa laga bedelay, halka kuwa kalena dabaqe laga dhigay oo ya afar dabaq, shan dabaq laga dhigay. Waxaan aad aad ugu mahad celinaya walaalaha u dhabarku adeegay ee jeclaystay inay dhulka ay xataa ilaa iyo guryahaba ay wanaajiyaan ee wanaag ka dhigaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Inta Alla subxaana wa tacala wax u dhiibayna, waxaan leeyahay walaalayaal in isbedelka laga shaqeeyo. Waxaan usii sii daadegaynaa xaafadan, ninkii garanaya garanaya. Jidkaa markaan kusii socono, ninkaan idiin sheegaya Ciilow xaafadiis ayaan kusii soconaa, oo insha Allahu tacala socdaalkeena meel dhow ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan aad aad ugu faraxsanaya walaalka isoo duubay barnaamijka. Wuxuu la kulmay walaalka Ciilow naftigiisa. Ciilow ninkii garanayo la soo sheergaray insha Allahu tacaala. Waa yarkii dameerka wadi jiray bersamaadkii ayagoo asoo jeesteen Toraha Faris la dhihi jira, Toraha Faris si aad iyo aad ayuu usoo labisan jiray. Waan wuxuu ahaa wiil baari ah, hooyadiisa aad ugu shaqayn jiray ahaa. Waxaan leeyahay walaalkaas insha Allahu tacala hadda nin weyn ayuu noqday saa aaminsanahay. Waxaan aad ugu xudmaa sawirka lagama soo qaadin, asoo banaanka fadhiya ayuu yani maxaa la dhihi jiray yarka cameramanka ay wada kulmeen, hataa u dhahay roobaa da-ayay, wuxuu dhahay roobka ka ilaalso camerada, markaasuu codkiisa yar ah isoo gaaray. Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa walaalkii soo duubay. Waxaan jeclaan lahaa wel inuu Ciilo naftigiisba yani sawirkiisa meesha uu ku aadiyo, dad badanaa garanaya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan xooga saari doonaa Ciilo naftigiisa inaan mar aan film clip ka soo qaadno asagoo reer Waaberi uga mahad celinayo insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan umaleyna degmada Waaberi isbedel weyn ayaa ka dhacay. Waa kasoo horjeedka degmada Waaberi, kasoo aadkiisa hoos ayaa loo soo degay. Marka jidkan kusii socono wuxuuna geynayaa ilaa jidkii la dhihi jiray V Liberia ayaan kusii daadegaynaa, laakiin hadda ma aan sii geeya ma sii gaarayno. Waxaan kusii joojin doonaa meesha duubista filimka aan ka bilawnay oo ahaa qeybtii maxaa la dhihi jiray Awdhukune ayaan kasoo bilawnay. Hadda meesha ayaan kusii joojin doonaa insha Allahu tacaala. Waa meeshaas ujeedaan ciidda, waa ujeedaan umaleynaa oo meesha idin Muuqato waa ciiddii. Ilaa hadda ciiddii sidii ayuu ugadaa, nuureedii ciiddii iyo qalabka dhismaha sidii ayuu ugadaa. Ciilow, Allaha barakeeyo, waa naga weyn yahay, walaalkeena weyn waaye. Waxaan leenahay Ciilow, haddii codkeena uu dhegeystaan filimkan u daawadaba, walaal Ciilow, hawada sare ayaan kaa salaameynaa. Waa meesha ujeedaan, ciidaas yar ayaa meesha taalo. Insha Allahu tacaala asagana qeyb yar laga duubay. Ciilow waa gurigan, gurigii Ciilowga waaye, yarkii guriga dameerka wadi jiray. Asagana codkiis in yar ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Aw Ciilow, si gale, maasha Allah.
Waxaan filayaa inaad codkiisa maqasheen. Yarka kamerada uu ka leexiyey, waxaa laga yaaba inuu ka baqay oo Ciilo uusan raali keenin in filimka laga qaado, laakiin xaafadii waaye. Reerkii dadkii xaafadan deganaan jiray xasuus ayay idin tahay oo malaynaa. Waa kan odayga Ciilo ahaan jiray oo dameer ka wadi jiray, ciidda laga soo gadan jiray, maasha Allah waaye. Marka xaafadda hoose aan usii daadegaynaa. Haddaa shalay masawirka waxaa idinkaga bilaabayna masaajidkaas idiin muuqdo, idin dhahayay masaajidkii uu maxaa la dhihi jiray, Sheekh B Cali BBC uu salaada ku bilaabay meesha asaa imaan marka hore ahaay. Kadibna waxaa loo dhiibay Georgia loo dhiibay, Allah u naxariiste, Georgia Salfuuc ayaa loo dhiibay, Allah u naxariiste. Marka qaybtii aan ka bilaaban ayaan idiin keenay, wareeg dheeraa idiin soo sameynay. Waxaan aad idin aan u jecelnahay anaga inaan qancino walaalaheena ku xiran channelkeena, khaasatan walaalaha reer Waaberi ayaan aad iyo aad u danaynaya inay filimkan ay ka bogdaan. Meelo badan ay danaynayaan, qolo badan waxay na soo weydiiyeen in maxaa la dhihi jiray qaybta kale degmada Waaberi kasoo laga saldhiga Waaberi laga soo qaado ilaa iyo UNICEF la keeno. Insha Allahu tacaala qaybtaas kalena waa idiin soo qaadi doonaa. Xaafad xaafad, xaafad Waaberi ayaan afarta laami gudaha ku jirto ayaan idiin soo qaadi doonaa. Marba qeyb ayaan idinka soo qaadayna. Hadda waxaan kasoo dhaxan kasoo bilaabnay, waa wareejinay. Haddana waxaan sameyn doonaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu idmo, inaan idinkaga soo qaadno degmada saldhigga Waaberi ayaan kasoo qaadi doonaa ilaa xaafadda ayaan saa usoo geli doonaa. Reer Shawiye ayaan soo malaynaa, Xasan Muuse Shawiye, ninkii fanaankii ahaan jiray, xaafadiis ayaan soo dhex mari doonaa ilaa iyo asagana dhukun ayaan ku keenaynaa. Amunya ninkii la dhihi jiray waa kada gedi jiray, ninkii Ceelwaaberi ohow. Idinka ayaan codkan idin wadaa. Waxaan idinka codsanaya inaad iisoo jawaabtaan barnaamijkan hadduu ku idin qanciyey iyo haddii kaleba insha Allahu tacaala. Hadda insha Allahu tacaala gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Waad ujeedaana xaafadda si u qurux badan tahay. Wallahi waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo degmadeena Waaberi, deegaankiisa aadka u qurxoon, dadka degan. Yarka cameramanka ay noo soo duubay xaafadiis ayaa meeshan ku eg. Inta ayuu kusoo gabagabeynaya barnaamijkiisa caawa insha Allahu tacaala. Mootadan xaafadan deg asaga ayaa wato, waa yar, maasha Allah, Allah barakeeye. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Xaafadiisa waa gurigiisa ayuu idin tusooyaa. Maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya ayuu idin leeyahay. Insha Allahu tacaala qaybta dambena waxaa idin soo qaadan doonaa qaybta lixaad iyo qaybta toddobaadne. Waxaa idinkaga soo qaadi doonaa UNICEF ayaa idinka soo qaadi doonaa, ilaa iyo waxaa idin geyn doonaa meeshii Afisyooni ayaa idin geenaynaa, V Liberia ayaan aadi doonaa, dhammaan waa kusoo wareegi doonaa. Marka qaybtan dhammaynana waxaan isu gudbi doonaa qaybta Muuse Boqorish xaafadiis ayaan gelaynaa. Haddana qayb qayb ayaa idinku soo qaadi doonaa. Laakiin waxaa idinka codsanayna walaalahayga nagu xiran inaad noo soo jawaabtaan, comment inaad kasoo bixisaan meelaha aad danaynaysaan, inaad noo soo dirtaan saan u ogaan inaad nala socotaan. Waxaan markale idin leeyahay walaalaha aadka aad u jeclahayo, barnaamijka hadduu idin soo gaaro, subscribe-ka iyo like-ta waa xaggiina. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin iyo kooxdiisa oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.